Waayahay, caawa waxaa ila jooga tiimkii Soomaalida Antwerpen ee dalka Buljimka oo maanta si fiican u garaacay kooxdii ay kula ciyaareen Den Haag ee Netherland. Marka waxa weeye dhalinyaradan meesha idinka balowd idin tahay in habeenka laaqaas cabtaan amaad qeyshaan, ayagoo kubadda cagta ayaa libaaxyadan mataqaana ay balowdooda tahay. Sidaa darteed ayaan doonayaa inaan kooxdan maanta taageero oo aan idhaahdo mataqaanaa maaliyadday ku dheelayaan anaa bixinaya qarashkooda. Sidoo kaleeto mataqaanaa waxaan mataqaanaa ku taageeraya wax kastay u baahan yihiin tiimka hadda kadib anaa garab taagan. Caaway soo booqdeen, waa kanaa mataqaanaa macalinkoodii mataqaanaa kooxda, waa kanaa ninkii Maxamed Bashiir Xaashi xaggu taagan yahay. Marka ha iskiin baraano, ninkaan ka bilaabaynaa. Haye.
Ani magacii Farxaan Cali Axmed Allah.
Farxaan Cali Axmed aa dhahaa Antwerp. Haye, adina?
Cabdixakiim Ismaamuun baa la yidhahdaa.
Cabdixakiim Raamun. Haye, adna?
Anigana Katelo waa la dhahaa.
Katello. Macalinkana?
Shaacir Cali Nuur.
Shaacir Shaacir Cali.
Shaacir Cali Nuur.
Haye.
Ani Ilyas Cabdiqaadir.
Sug, Ilyas, si wajigiis dadka. Ilyas.
Ya.
Haye, haye.
Anigana Shucayb Maxamed Allah.
Shucayb, haye, adiga soo gal.
Anigana Xasan Xuseen Xasan aa la yidhahaa.
Sug, hadda intii ma wartaa lagu arko wejigaaga lama hayo.
Anigana Xasan Xuseen Xasan aa la yidhahaa.
Xasan Xuseen Xasan. Haye, kaale kaale.
Laacibkeena weynaay.
Haye.
Aniga Furlan aa la yidhahdaa, Van Antwerp.
Haye. Haye, aaway mataqaanaa aaway?
Saweyne.
Sanweyne aawe? Sanweyne, Sanweyne, maxaa isku boojaynaysaa? Kaale, maanta waa ii sheegay in mataqaanaa laba jeer a dhacday kooxda horta yaa ugu calaacal badan? Aniga kubadda leema siin iyo Katelo, Katelo, ninka ugu calaacal badan kooxda. Haye, ninka yaa maanta goolasha yaa dhaliyay? Ninka maanta goolasha dhaliyay haddaan
Ninkan Katelo iyo ninkan.
Katelo, ninkan ee Katelo calaacalkaaga waa shaqeynaya markaasi.
Caalkii waa shaqeynayaa.
Waaba noobaa lagu tushtay.
Haye.
Caalkayga waa shaqeynayaa, garoonkan waxaa ka qabanayaa.
Ha, mar haddaaba gool dhalisa maanta oo aa keentay guusha.
Caalka waa jeeda.
Ya. Hal riwaara cuna.
Gorgoro waa cunay.
Messi baa cunay.
Messi buu cunaa.
Meeshu cunaa miya? Haye, maanta yaa mataqaana maanta yaa beer dar sameeyey?
Berder qof walba uu sameeyey dee berder.
Maya, yaa ugu khatarsanay maanta? Yaa inta badan yaa la canaanta ugu badan ku dhacday?
Aniga.
Maxamed Bashiir ah.
Waaba ninka goolka dhan iska dhaliyay.
Maxamed Bashiir Xaashi ya.
Soo istaag inta, soo istaag dadka hor.
Maxamed Bashiir Xaashi, soo istaag.
Istaaga buubaasha ku qabatay.
Kana Maxamed Bashiir Xaashi. Maxamed Bashiir Xaashi waa ninkii aad taqaaneen, weriyii weynaa ee Radio Shabeelle. Waayahan wuu ka gudbay afaarihii kale oo dhan.
Kubaduu
Ee kubaduu galay, ma fahamtay? Kubaduu mataqaanaa aad u ciyaaraa. Marka hal mar aan macalinka, macalin Nur Shaacira, hal mar aan u sacbino. Hal mar macalinka, hal mar macalinka kooxda, hal mar macalinka kooxda. Haa, shaacir aan waxaynu shaacir waxaa lagaa rabaa raggaanoo mataqaanaa ya la ciyaara bareedo waa lagaa rabaa. Raggaana waa laga macaamilaya hawshada. Aniga adiga maaliyadda soo qiimeysta, fartaa laydinka saarayaa, wixii kale tusilaad baahantihiin fartaa laydinka saarayaa. Balwaddu ha noqoto sports. Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq. Waa yahay, waa yahay.
Gudoomiye.
Ha, waa mahadsan tahay. Ninkaan waa reborama weeye. Haye.
Guddoomiyahan hal soo
Haye, haye, haye.
Gudoomiyaha sawir la gelaya qasab waaye.
Haye, qof kasta diyaar. Haye, haye. Waa kanaa Maxamed Bashiir Xaashina, waa kanaa.
Waata Daahir.
Waa ninka shalay.
Waxaan u baxnay 16 koox oo Holland ah.
Haye.
Hal bareejee naga gashay.
Haye.
Hal way naga badisay.
Haye.
14-ka kale waa ka badinay.
Haye.
Reer Holland waxaan leenahay la isoo adkeeyo.
Hala soo adkeey. Wab wab. Haye, waaye, haye.